Iska qaban naaxay ee laga naaxi waayey. Waa in aan iska qabanaa innaga oo midaysan.
Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed.
Ka naxayngayga waa nacab qarsoon, ka naxayngayga nacasiya doqmay ina moodaya, nacasiya doqmay ina moodaya. Nabad lagu nastay ina diidayaan.
Haye.
Nabad lagu nastay ina diidayaan.
Faysal waa ku salaamay, gudoomiye Faysal Saalax.
Naxli iyo qolay nagu beerayaan, ina laysnacay nala doonayaan.
Iska naaxay.
Waa naaqus yar waxba aan nacayn, waa nimanka madha naxariis islaam.
Naxariis islaam.
Waa nimanka madha naxariis islaam, maana isxun bay nasabka u baxsheen.
Iska naaxay. Anjaha yeeshay anjaha. Eegi dhiigga biniaadanka cabba kalatada sii sheergaray, sheerta sheerta.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga.
Naxdina ma jirto.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiya doqmay ina moodaya, nacasiya doqmay ina moodaya.
Sii sheergaraya.
Nabad lagu nastay ina diidayaan.
Allah.
Nabad lagu nastay ina diidayaan.
Dowladnimo qarannimay diidayaan.
Naxli iyo qolay nagu beerayaan.
Naxli iyo qolo waa wixii halkaana dhigay.
Ina laysnacay nala
doonayaan, laga naaxay laga naaxi waayey. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed, barnaamijkana sii sheergaraya meel kastoo aad joogtaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Meel kastoo aad joogtaan barnaamijka sii sheergaraya, gaarsiiya dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo walaalka Caftax Boodhar iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka. Goob kasta iyo goor kasta iyo xilli kasta iyo goob kastoo aad joogtaan, Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad inaad ku waartaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Aniga waxaa ila gudboon inaan idiin soo gudbiyo wacyigelinta iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka. Idinkana waxaa idila gudboon inaad sii sheergaraysaan oo gaarsiisaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Barnaamijkaygu maanta wuxuu daaran yahay laba nin oo ragga naaxaya laga naaxi waayo, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo aan u bixiya Siciid Farole. Waa Damul Jadiid, eegay, waa daallimatayn wey, waa hee daallimatayn ayaa barnaamijkaygu daaran yahay. Waa raggii geyga Soomaaliyeed liqay. Intaana marka barnaamijka u gudbin oo aanan karbaashka iyo nadida iyo hirgiska iyo cambuska iyo cakiska aanan dabada u qaban, waxaan doonayaa barnaamij caawa social media soo galay iyo gabar, marna dee gabarh Soomaaliyeeda, marna fanaanada, marna inaabtiday ah, eegey, oo Deeqa Afro la yidhaahdo, oo barnaamij soo saartay la yidhaahdo "Haddii aan dhinto yaan lay aasin, haddaan dhinto yaan lay aasin." Eegey, yacni waxaa la yidhi wadiiqada yari waddada weyn bay kugu ridaa, wadiiqada yar waddada weyn ayay kugu ridaa. Deeqa Afro horta waa fanaanadaydii, waana gabadha walaashaya, eegey, waxaana ka mid ahaa dadkii fankeeda qaybta weyn ka soo qaatay ee magaraysaa isla soo magaraysaay waktiga ay soo wada qaateen, xilliyadii ay fankeedu uu soo shaacbaxayay. Aqoon fiicanna waanu leeyahay. Waa qof qalbi fiican horta, waa qof daacad iska ah, waa qof macnaha rixin ah, waa qof aan xasadka iyo nacaybka iyo xanta iyo aanay ku badnayn, waa qof runtii qof kasta oo bini aadana la dhaqmi karta. Laakiin arrintan khusaysa diinta Islaamka iyo shareecada Islaamku cayaar ma gasho, kaftan ma taqaan, inaabti ma taqaan, walaal ma taqaan.
Ehel ma taqaan, xaqu cidna ma yaqaan. Nabigeeni calayhi salaatu wasalaam ayaa reer Bini Haashim eegay iyo adeerkii Abu Daalib runta u sheegay. Eegay, nabigeena calayhi salatu wasalaam wuu ka dardaarmay inaad xaqa sheegtid, low kaana mura, mur hadduu ka qadhaar yahay waa inaad sheegtaa. Eegay, ehelkaaga iyo qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abidaalib oo adeerkiisa oo soo koriyey oo waxa weeye gacanta ku hayay buu kala xishoon waayey xaqa oo u sheegay oo yidhi waa xaqu, waa halkaas diinta islaamka la dhigaysa, asnaamtanina waxba kama jiraan, adeerkay baa tahay, waad soo korisa, xaq baad ugu leedahay, laakiin diinta islaamku iyo in Ilaahay keliya la caabudo cid waxa weeye looga hamranaya ma jirto. Haddii cid laga hamranayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ka hamran lahaa adeerkii Abidaalib, oo ka hamran lahaa adeerkii Abulahab, oo ka hamran lahaa ilmaadeeradii, oo xaqa u sheegay oo intuu Maka soo dhex istaagay wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah wa Muxamadan rasuulullah." Kelimadaasaa xaq ah, iyadaana lagu badbaadaya. Waad ogeeda wixii ka dhacay, siiradii nebiga waa haysaa. Quraysh oo dhan baa isla kacday, dagaal, buuq, dhan walba waa laga yimi. Eegay, waxaa lagu tacabiray oo la yidhi: "Adduunka waxaanu haysanoo maal oo dhan baanu ku siinayna haddaan nahay Quraysh, waxaanu kuu gurinaynaa intaasoo gabdhaa, boqor baanu kaa dhiganaynaa, wax walba adaanu ku haniyeynaynaa." Nabiga calayhi salatu salaam muxuu ku jawaabay? "Wallaahi baan ku dhaartay," buu yidhi, "Allaha," buu yidhi, "gacantayda, naftayda gacantiisu ku jirtaan ku dhaartay, haddii dayaxana," buu yidhi, "gacanta midig lay saaro, qoraxdana gacanta bidix lay saaro, inaanan xaqa ka noqonay." Waxaan u araranayaa waa Deeqa Afro, waa qof aan jeclahay, waa gabar walaashaya, waa inaabtiday oo qoran saaxada fanka waktigii aan garanaysayay jilaaga ahaa oo social mediaha iyo riwaayadaha wacyigelinta aan dhigi jiray, dad aan isku xayndaab ahayn bay. Marka waxaan u araranayaa xaqu inaanu cidna looga gabanayn arrintaa. Marka Deeqa Afro aniga way la soo hadashay arrintaa, way ii sheegtay wixii aanu ka wada hadalnay. Eegay, muhiimaddiisa ayaan rabaa inaan idiin sheego. Deeqa Afro way la soo hadashay, waxay ii sheegtay arrintaa inay barnaamij samaynayso. Anu barnaamijka waxaan u qaatay inay tahay barnaamij hees ah, oo Deeqa Afro waxaanu ku naqaanaa hees waxay soo saarta la yihahdo "Afka Xoogle Dib u Jeeso, Gabadha Maradeeda Maxaa Ku Daba Dhigay, Kee Shalay Ka Sheekeeyey Heyhaa", alaabahaasi ka warrantay. Oo waxa weeye weliba dee raggan culimada qaarkood, ragga culimada qaarkood sheegto oo iyaguna saacaddu kaga fadhiisatay dumar iyo kiin jaamaca lu qaawisay iyo riwaayada kaga fadhiisatay iyo adigu waxbaasaa isu dhex yaacay. Eega, walow heestaa laga faa'iidaystay oo culimadii caadiga ahaa iyo dadkii xitaa wax khayrka sheegi jiray lagu dhaleeceeyey, oo dumarkiiba ay jaantaar roga noqdeen, oo dad daalimiina intay heestii ka faa'iidaysteen wax walba ay heestii u dhinaca kale ugu rogeen. Haddaad aragtid gabar Soomaaliyeed oo qaawanata, walaa saas tur bay koraysa, haa, keesharigayga ka dhammaan laadiin, anigsaantayada, arrimahayga bulshada, timahayga ka dhammaan laadiin, heestii ay nooc kale u bedeleen ayaan ogaa. Marka waxaan is idhi, Cabdifataaxow, Deeqo hees karbaasha bay soo wadaa oo ragga Soomaaliyeed lagu karbaashayo. Eegay, qaar badan baa marka jafi doonee gabadha adiguna difaac xataa war ka leexda gabadha horya heestaa ha qaaday. Idinkuba intaa ummaddaad laynaysaan, waad qarxinaysaan, waxbaad cunaysaan, ragga naaxay baad leedihiin, daalimiin baad leedihiin, tuugaad leedihiin, Siciid Cabdullaahi Deni baad leedihiin, Xasan Sheikh baad leedihiin, ina Cabdishakuur oo dad iyo dunyo iibsadaad leedihiin, iska daaya gabdhaha ha nafiseen. Anigu horta saasaan u qaatay, laakiin gabadhu barnaamijkii marka iga dhaadhicisay oo ifahansiisay, waxaan ku yidhi: "Bal waxa barnaamijka ii soo diray." Allaahuma ballaqtu, wallahi baanan u ogeyn inuu waxan ay yihiin, laakiin marka dambe iisoo dirtay baan ogaanaya. Deedna waxaan ku yidhi: "Bal ii soo dir heesta." Anuu hees baanba u haystaaba. Markay barnaamijkii iisoo dirtay, cabaar bay iga daahisay, kadib wuu iisoo diray. Waxay tiri: "Waa kuu soo diray." Waan eega, waxaan ku yidhi: "Weli ima soo gaarin." Malaha khadkaa xumaayo, wuu wareegayey, wuu iisoo dhacay, waan dhegaystay. Inkastoo barnaamijyo kale ku mashquulsanaa, laakiin intaan dib u dhigtay waxaan siri: "Bal barnaamijkan si fiican u dhegeyso." 1:40 markay ahayd ayaan barnaamijkii inaan dhegeysto ku bilaabay. Barnaamij waxaan u malaynayaa tolo ma 20 daqiiqu ahaa, ma 22 daqiiqu ahaa, aan iska hubiyo. Halkan uu igu jiraa gabadhaa walaashaya ee Fariiddaa, laakiin la khalday ee iisoo dirtay, halkan igu jiraa. Eegey, barnaamijku wuxuu ahaa, barnaamijku waa 22 daqiiqo iyo 34 sikin wey. Eegey, barnaamijkii markaan dhegaystay, walaashay waxay leedahay, ama inaabtiday ama fanaanadayda qaaliga ah, waxay leedahay: "Waxaan doonayaa inaan lay aasin haddaan dhinto, inaan haddaan dhinto inaan lay aasin." Arrintii fajicisay ugu noqotay. Waxaan sirtalow ma hees baa ku xigta ay gabadhu kaga hadlayso? Waa Deeqa Afre.
Heesa kaga hadlayso dhimashada iyo geerida. Nin baa laga hayaa alamtaro iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi. Waxaan siri arrintu waa kiisku adagi eegi. Shaki horena waa igu jirayoo dad allakooda iyo cilmaaniyiin iyo balaayo shaydaanoo heesteedii watana waa arko dumarka Soomaaliyeed iyo hablihii naga waalay. Waan dhegaystay, mase waxaan arkay in hees meeshaani ku jiray barnaamijku uu ka hadlayo yaan lay aasin haddaan dhinto. Waan garaacay, sababtoo ah waa walaashay, waa inaabtiday, waa fanaanadaydii, waa gabadh islaam oo gabadh muslima. Wixii aniga aan aqoon u leeyahay inaan uga faa'iideeyo oo aan ka qabto de xaq wey, waa laa shukra calaa waajib. Nin baa nin salaad u kiciyey baa li, markaasuu salaaddii hebel tukaday. Hadhow yaro maxaad igu mahad celin weysu? Laa shukra calaa waajib, waajibkaagi waa gudatay. Eegey, waxaan siri war bal walaasha yaan god laga tuurina qabo. Waan garaacay markiiba qarr wadeeqayo warra maxaa haysaa? War in adeer waxaan ku yidhi waa sidee waxay arrintan aad ka hadlaysid? Halle yaan lay aasin in adeer waa ku sidee? Qof islaama baa tahay, shareecadda islaamkaa sheegaysa, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegaya, diinteena islaamkaa baa sheegaysa, axaadiisteena sheeg. Waxaan arkaya mid cilmaaniya oo magac baasli ina Dalmeer baa la yihahda, waa cilmaani iyo allakood maaqa wuxuu yahay oo le diinta islaamka ma sheegin in qofka la aaso. Shareecadda islaamku waxay sheegaysaa qofka muslimka ah ee dhinta ee geeriyooda inta la maydho oo salaatu jinaase lagu tukado in qabriga la dhigo. Saddex walxaataba sabab bayna u tahay in loo dhigo. Kow, waa qof muslima. Markaan dhinka maadiga aan kaaga fiiriya xitaa aayaadka iyo axaadiistu way dambaysaa, laakiin aayaadka intaanan kuu gaarin bal xagga maadiga xitaa iyo insaaniyadda kee. Kow, qofka iyo ixtiraamka qofka. Kow, qofkani waa qof bashara, waa bini aadan Ilaahay karaameeyey. Laba, waa qof muslima oo qof dhintay oo mayd ah cawradiisii in bahalagalaan oo dixirgalo oo haadi cunto waxay ku tahay yacni inkaar, yani wax aada u foolxun bay ku tahay qof muslima oo dhintay oo dibad la dhigay oo qurmay oo dixrigalay oo waxa weeye haadi cunayso. Eegay, qofka muslimkaa karaamadiisay waxyeello weyn ku tahay. Ee horta qabso dadkiinaa xayawaankaa baa sheegaya. Tan labaad, qof muslima saxada bini aadanka caafimaadka uma fiicna. Qof muslima oo dhintay oo soo uray oo bini aadankiina waxyeelaynaya oo caafimaadka wax u dhimaya la leeyahay war wuxuu qarmuunaaya, war hebel qarmuuna, heblaaye qarmuuna. Qof muslima oo dhintay oo ashaadanaya oo dhintay oo laleeyahay war hebel waa uraya, eege, iyadana karaahiyay ku tahay, bii'ada laftirkeedana waxay ku tahay dhibaato. Taasi waa xagga caqliga iyo insaaniyadda iyo diinta dhan walba markaan ka eegno. Ilaahay aayaadkiisa muxuu ku leeyahay? Uma amaatahu fa aqbara uma idaa shaaa anshara. Eegey, uma amaatahu fa aqbara uma idaa shaaa anshara. Eegey, fa aqbara maxay tahay? Uma amaatahu fa aqbara maxay tahay? Maa macnaa fa aqbara? Hala jarxo lama odhan, hala qalo lama odhan, hala gubo lama odhan. Eegey, hala aasa baa la yidhi, waa qabri weeye. Uma amaatahu fa aqbara uma idaa shaaa anshara. Intaa dabadeedna marka la aaso Ilaahay ayaa dib usoo saaraya. Uma idaa shaaa anshara, uma amaatahu fa aqbara uma idaa shaaa anshara. Annagaa dib usoo noolaynayna oo dib usoo saarayna. Xaggee laga soo saaraya? Waa qabriga wey, qabrigaa laga soo saaraya. Eegay, Ilaahay baa marka qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay uma amaatahu fa aqbara. Qofka muslimkaa markuu dhinto, eegay, inta la aaso, inta loo maydho oo salaatu jinaase lagu tukado, in haddana waxa weeye qabriga la dhigo oo weliba luxud loo sameeyo. Luxud maxaa luxudka loogu sameeyey? Inta weliba shareecaddu waxay sheegaysaa in qabriga 2 mitir iyo 3 mitir intii la qodi karo la qodo, deedna luxud loo sameeyo. Maxaa la ilaalinaya? Kow, qof bii'adii baa la ilaalinayaa iyo dadkii iyo caafimaadkii, karaamadii qofkaa la ilaalinaya. Qof muslima oo dhintay oo tukaday oo ashahaadanaya oo quluubtiisa diintu ka buuxdo, inta dibad la dhigo in dixri galo oo haadi cunto oo uuro oo bini aadankii dhiibsado oo uu soo qarmuunkiisa. Deeqa Afra marka waxaan ku yidhi intaas iyo in ka badan waxaan ku yidhi Deeqoy, inaabti shaydaanka iska naar, anaa kuu haya culimmadii, anigu ma ihi wadaad, intii aan aqaanaan kuu sheegaya.
Intii aan ka aqaano Ilaahay ii solonsiiyo ayaan kuu sheegay. Intaa dabadeed wixii aan garan waayo, inaabtidayay, walaashayay, fanaanadaydiyey, in adeertayay, anigaa culimada Soomaaliyeed lambarkooda ku siinaya, linkigaan kuusoo diraya qabriga iyo qofka muslimkaa jinaasada sida loogu tukanayo, sida qofka loo aasayo, aayadaha kusoo degay, axaadiista Nebiga calayhi salaam. Wax kale iska daaya, waxaan ugu soo qabtay ambiyadii Ilaahay soo diray oo dhan dhammaantood waa la aasay ilaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam mooyaane. Nabigeenni calayhi salaatu wassalaam, eegay, Moxamed rasuulullah ayaa la aasay oo qabri la geliyey. Khulafaa u raashidiintii ayaa la aasay oo waxa weeye qabri la geliyey. Mubashiriintii ifka jannada loogu bushaareeyey ayaa qabriga la geliyey. Ma aha waxaan wax cayaara baan ku uri, waa diin. Haddaynu nagu fan ku jirno, haddaynu social media ku jirno, haddaynu siyaasad falanqayn karno, anigu kama fadwoon karo diinta Islaamka baan oo fadwo iyo daliil kuguma samayn karo, kumana difaaci karo. Laakiin baan ku yidhi, wixii hees iyo qabshax qabshax iyo timaha la jiidanayo iyo lasbacsanayo iyo siyaasad iyo waxaas, waxa weeye anaa kaaga filan baan ku yidhi. Laakiin alamtaro iyo liilaaf soo dhaaf libaaxiye, halkaad maanta ka hadlaysaa waa shareeca islaamiya, waa diinta Islaamka baan ku yidhi. Bad aan la gelin baa jira. Eegey, waxaa la yidhi kitaab meesha lagu fasiraa, lagu furfuraa. Diinta Islaamka markay noqoto, waxa weeye shareecadda Islaamka iyo culimaynu leenahay. Aniguna inaad wixii aan ku faa'iideyn karo baan kuu faa'iideynaya. Waxay tiri, waryaa joog ukaadi haye, arrintan waxay tiri waa arrin aniga khusaysa, mana doonaya dhanka diinta in loola kaco. Waxaan ku yidhi, Deeqa Afroy, shareecada Islaamku xuduud dad islaama baynu, xuduud baynu leenahay. Xuduudeennuna waxaa weeye diinta Islaamka, wixii xadka Ilaahay kama gudbi karno. Marka inaad maadaama aadan diinta si fiican u aqoon, eegay, oo aanan diinta aan si fiican u aqoonin, yaan lagu lumin, yaan durbaan lagu garaacin, yaan dad baasbeen kuu sheegin. Anaa walaashay tahay, anaa fanaanadaydii tahay, anaa inaabtiday tahay, yaan lagu khaldin arrintaana. Weliba barnaamijka may sii dayn Deeqo. Deeqa arrintan way u badheedhay, ama ha ka ahaato ha laga hoos bixiyo, ama ha ku tala gasho, eegay, ama gaf ka dhacay ha ku noqoto. Laakiin Deeqa Afra waxaan ku yidhi, Deeqoy, barnaamijkan ha sii daynin, isug baan ku yidhi, saacad isug, 2 saacadood isug, 30 daqiiqo isug, anigaa cid walba la hadlaya. Waxaan hayaa telefoonka shiikheenni weynaa, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, Shiikh In Cali Suufi oo aanu saaxiib nahay. Sheikh Idris baan hayaa, eegay, oo aanu saaxiib nahay, oo weliba isagu dadka suugaanta aadka magaranaysaayay waxa weeye u xiiseeyo oo suugaanta aad u jecela oo abwaan oo wax tiriya. Sheekh Idris ayaan hayaa lambarkiisa. Anaa ku inaad ku raadinaya ee ha sii daynin baan ku yidhi barnaamijka aad leedahay yaallay aasi. Shareecaddeena Islaamka adigana ummadda Soomaaliyeed khalad bay kaa fahmaysaa, dembi bayna kugu tahay, khalad baa ku jirtaa. Waxay igu tiri, niyow, arrintan ka bax, arrintan anigaa wata. Waxaan ku yidhi, ma wadan kartid. Qofku waa caawa haddaan idhaahdo dabaq baan saaranay, dabaqa saddexaad baan saaranay, caawa haddaan idhahdo dabaqa saddexaad baan iska tuuraya oo inaan isdilaan rabaa oo qof ila joogo, eegay, oo qofkaasi yidhaahdo war isma tuuray, sida waad khaldan tahay joog, aan idhaahdo jooska aniga haddaan iska tuuro dabaqaas, eegay, oo helunaar baan. Sababtoo waxaan ognahay Ilaahay Qur-aankiisa inuu ku leeyahay qofka naftiisa gooya ee isdila inuu naarta mudanayo, ehlunaar. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi, barnaamijkaa ha sii daynin, haddaad sii daysidna waad u badheedhay, badheer bayna kaa tahay, wixii kaaga yimaadana madaxa adigaa dusha saarsanaya, hadday ee tahay, hadday cay tahay, hadday aflagaado tahay, hadday khalkhal iyo ummadda muslimka ah oo dadka caamada ah oo adiga kaasi fanaanad waa fanaanad. Qofku markuu social media ku jiro, eegay, 100 qof baa ku dayanaya. Caawa haddaan halkaa cay la soo fadhiisto, haddaan qabiil caayo, haddaan dumar Soomaaliyeed caayo, haddaan dadka ummadda Soomaaliyeed kala guro, eegay, waxaa igu dayanaya generationka iga yarar baa igu dayanaya. Waxay odhanayaan Caftax Boodhari oo abwaankii Soomaaliyeed ahaaba hadduu dawaaska caadi, wax caadiya bay noqonaysa arrinkaa. Marka waxaan ku yidhi, inaabtidayay, ka joog, ka joog, ma fiicna, hana sii daynin barnaamijka. Waktigaana may sii daynin, ma sii dayn barnaamijka waktigaa. Waxay tiri, waa sii daynayaa niyow, haddaaday difaacin idhaaf. Waxaan ku yidhi, anigu dulmi iyo waxa weeye karaahiyo iyo wax adiga naftaadana dembi ku ah Ummaddana waxa weeye fidno ku ah, anigana dembigu ah, kuguma difaaci karee. Waxaan difaaci karaa, Deeqa Afroy, inaan walaashay baa tahay aan dembiga xumaanta gacanta kaa qabto. Haddii aadan diinta garanayn, intii aan aqaanaan kuu faa'iidaynaya, waan kuu sheegay. Eegay, dhanka maadigaan kaa tusay, dhanka diintaan kaa tusay. Haddaadan aniga igu qancayn oo sidaa Boodhari waa nin sugaan iyo magaranaysaayey, markuu doono heesaha sameeya, sugaanta ka sheekeeya, social media ku jira, activistaha siyaasadda ka warrama aad ileedahay, culimadeennii sharafta iyo karaamada u saaxiibka ahayd ee kutubta inoo siday ee waxa weeye kuwii ugu wanaagsanaan weliba anigu ugu kalsooni badnahay ayaan teleefoonadoodina ku siinayaa, waana wacaya. Waxaan leeyahay gabadhaa la hadla oo ka qanciya bal arrinta. Deeqa si badheera waxay ii tiri, "Ka bax baddeeda warya." Eegi, marka Deeqo arrintan way u badheedhay, ama waxa lagu yidhaahdo oo lagu khalday ha noqoto. Eegay adeer, annaga ku noqaana la odhanaya qiyaamaha, dulmi iyo beenna ma sheegi karno arrintan. Ama ha lagu khaldo gabadha walaashayna madaxa wax khaldan iyo naaga shayaadiin iyo niman shayaadiin oo allakooda oo mulxidiina ha hele. Eegay, ama waxay iyadu ku tala gashay ha noqoto, meeshu hala martay, waa waxay u baradhay wey. Arrintaasina waa arrin aan fiicnayn oo qurux badnayn. Marka waxaan leeyahay walaashay Deeqa Afro, fanaanadeeda qaaliga, waxaan ku leeyahay arrintaas ka noqo, Ilaahayna ka baq, dibna u noqo. Waxaa la yidhi wadiiqada yari waddada weyn bay kugu ridaa. Eegay, maanta haddaad taadiyaan lahay asin beri nooca soo wadaa inaad arrimo kale u gudubtid. Eegay, ummadda Soomaaliyeedna waxaa waalay waxa weeye qaar allakooda oo cilmaaniyiina oo kiristana oo wax afarta qabliya albaabada bara ka soo gashay, oo weliba kuwa kiristankaa, eegay, kuwa kiristankaa oo le diin baanu haysanaa, intaad la timaado inkaar bay qabaan laftirkooda baad la doodi kartaa. Laakiin kuwa mulxidi allakooda oo aan Ilaahayba aaminsanayn ba, Rabbi subxaanaha wa tacaala rabbigii umayba aan aaminsanayn, bal iska daa qaarkooda nabigeena calayhi salaatu wasalaam intay dhaafeen, Ilaahay fadwoodkiisa iyo sifaadkiisa intay galaan aflagaadaynaya, kuwaasaa ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira. Eegay, kuwaas ayaa ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira. Marka waxaan leeyahay gabadhaa waa la khalday, dhibaataa loo geystay, arrintanna waan uga fadwooday, uga fadwoon dee, macnaha fadwo waxaan ka wada waan u sheegay, anuu caalim mihi, waan u sheegay, waxaan ku uri waa qalad. Eegay, laakiin way u badheen. Waxaan ku leeyahay walaashay Deeqa Afray, Allaha kusoo hadeeyo, arrintaasina waa dambi waana khalad. Eegay, intaasaan kaga baxaya walaashay, waana kuusoo ducaynayaa. 1000 qof baad igu daawanaysaana, gabadha walaasheena u duceeya. Waa qof wallaahi qalbi fiican, waa qof fanaanada, waa qof naxariis badan, waa qof aan cunfiga iyo dadka xasidka, xitaa fanaaniinta xasidka ku jira maaha, waa qof iska qalbi fiican. Marka faatixada aan u marno, aan u ducayno, adigana Ilaahay aan kusoo haneeyo, Deeqa Afray. Intaa waxaan kaga gudbaya Deeqa Afriya arrinteeda yaan lay aasin. Waxaan usoo gudbayaa ragga naaxay ee laga naaxi waayey. Xasan Sheikh wuxuu yidhi, war ma adigii doogta lahaa ee dimindaabyada geystay baan downa ogolayn? Adigii doogta lahaa ee dimindaabyada geystay ayaan downa ogolayn buu yidhi. Anigaa dulqaad badane, waa wixii rag isku dili jiray buu yidhi. Xasan Sheikh baa wuxuu soo qoraya dowladda Soomaaliya waxa weeye in shacabka u tudho, shacabka in loo daneeyo, ummadda Soomaaliyeed la fiiriyo, ummadda la eego. Yaa Sheekh Xasan Sheekh, adigoo aan waxba haysanin oo jeebla ah oo NGO-ista ah ayaa dowladda Soomaaliya madaxweyne ka noqotay. Faamilkaaga iyo reerkaaguna nolol iska caadiya oo magaranaysaa danyaraba iskaga noolaayeen oo qutulyoomkeeda heli jireen. Maantana multi millionaire baa tahay. Xaqii ummadda Soomaaliyeed iyo dhiiggii shacabka Soomaaliyeed baad cabtay ood qaadatay. Guryaha ugu quruxda badan ee fanaaniinta Turkigu leeyihin ayaa Turkiga ka dhisatay. Eegay, hantidii ummaddaad dhacday, dadka xaqoodii baad qaadatay, dhulkii Soomaaliyeed baad iibsatay. Eegay, dad iyo duunyo waad dhaaftay. Aduu maanta waxaad ka hadlaysaa Imaaraad baad leedahay, Sacuudi ee xoolihii baa soo celiya. 500 oo gabdhood oo qurqurux badan oo hablihii udgoonka badnaa ah ee cadarku ka soo uri jiray, eegay, ee masciideedka mariinka casaan, wuxuu yidhi mariin casaan galaa waa midab u gaara, masciideedka ahaa ee quruxda badnaa baad Sacuudiga u dhoofisay 500 oo gabdhood. Ilaa iyo hadda meelay ku sugan yihiin ma la suqaariyey, ma la jarjaray, ma la dilay, ma la cunay, ma keliyay kala baxeen? Ilaa iyo hadda ma hayno meelay hablihii Soomaaliyeed ee quruxda badnaa ay mareen. Maalin walba gabar jawaan ku jirta ayaa Jidda iyo Sacuudiga, ma garanaysaa, ay waddooyinka lasoo dhigay ada Soomaaliyeed oo liya gabar Soomaaliyeed baa halka taalla, adaana iibsaday oo yidhi shaqaalaan ugu dirayaa Sacuudiga. Ninkii hablaha Soomaaliya dhadiga adduunka dhadig lama dhoofiyo, dhadiga ninkii dhoofiyey baa tahay, ninkii dhadigayaga dhoofiyey baa tahay. Soomaali laba shay midna ma dhoofin jirin.
Haweenka Soomaaliyeed ma dhoofi jirin. Eegey, tan dhoofaysana murximkeedaa la socon jiray. Xoolaha dhadigna lama dhoofin jirin. Ninkii labadaba dhoofiyey baa ta dhadigii dumarka iyo dhadigii xoolaha labadiiba waad dhoofisay. Markaasaad ka hadlaysaa, waxaad leedahay maanta in loo fiiriye, in loo eeg. Tii hore aan wax kugu soo gaarin, tii hore ayaan waxba kugu soo gaarin. Ummadda Soomaaliyeed eelaboorka, jidkii eelaboorka ka dambeeyey, waddadii Afisyooni la ohan jiray, ayaad maalin cad intaad shacabkiisaa cagaf cagaf u gelisay. Xasan Shiikhow, ayaad walaalaha iyo saaxiibada iyo waxa weeye xaafadahaagii iyo ooryahaagii ku saftay. Eegey, oo aad liqday dhulkii Soomaaliyeed ayaad iibsatay oo shirkad intaad Maraykan ah ama Ruush ah ama Chinese ka iibsatay oo intaasoo milyan intaad ka qaatay jeebka ku shubatay. Ummaddii Soomaaliyeed xaqoodii baad cuntay. Eegey, marka garbay noqotay caashaqa inaad daba gurgurto buu yidhi. Waa kugu gar maanta, ma cid kula xisaabtamaysaan jirin. Maxaa adigu lagala xisaabtamaa? In Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo ina Cabdishakuuro baddii Soomaaliya iibsaday, ila iyadoo saa loo taagtaagan yahay baddii Soomaaliya iibsaday ayaan waxba laga qaban oo la shafka loo garaacayaa leeyahay hebel madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha bahalki waa ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid oo maalin walba soo taagan. Layaab marka malihid annagaad naga aragtay. Eegey, waxaa li isheeda laga arko usheeda lagu tumaa. Inaad sidaa u hadashid oo dowladda barakaysan iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, iyo mudane Maxamed Almahdi habeen iyo maalin iyo dowladda nabadiyo nolol ay ku taagneed. Eege, wixii aad adigu yeeli jirtay ayay diideen. Adiga iyo ina Cumar Cabdirashiid wixii aad yeeli jirteen oo Muuse Dadqal ka yeeli jirteen oo Heege ka yeeli jirteen oo inoo kala qaybi ahayd oo dhexda inugu dhufo ahayd oo dekadii waxa weeye Soomaaliyeed ee Berbere ahayd ee tii Boosaaso ahayd oo aad bixiseen oo aad idinku saxiixdeen, adiga iyo Cumar Cabdirashiid baa saxeexay. Eegey, kooxda joogta Hargeysa iyo kuwa Garowa fadhiyaadda kala qaybsan jirteen, wixii oo dhan baa lasoo xidhay maanta, albaabadaas oo dhan baa lasoo laabay. Marka adigii doogta lahaa ee dibidaabyada goystaba maanta waxa weeye weli waxaa leedahay dowladda Soomaaliya inay u daysay ahayd. Waddanku dowlad buu leeyahay, inoo kala qaybida way dhammaatay. Sayid Cabdullaahi Danina waa Dambu Jadiid, waa kooxdaadii, isaga iyo Faarax Cabduqaadir, eegey, iyo adiga Xasan Shiikow, saddexdiinuba waxa ahaydeen Dambu Jadiid. Ummadda Soomaaliyeed hantidoodii iyo maalkoodii baa idinku maqan. Adiga iyo Faarax Cabduqaadir injooistayaal baad ahaan jirteen iskuullada iyo meelaha ku warwareega oo Carabta lacag kaga soo qaata. Sayid Cabdullaahi Danina Masaarida iyo Carabtu ka qaraabi jiray, iskuulka Nawaawi waxa weeye macallinka ah, markii dambena wasiir baad ka dhigatay. Kuwiinaasaa marka maanta waxaad doonaysaan inaad dowladnimo ka hadashaan. Raggii badda iibsaday ee dhulka iibsaday ee dumarkii iibiyey ee dadkii iibiyey ee cir iyo dhul gatay ee bahlaha ah ee maanta hantidoodu hantida dhaaftay. Kenya guryaha aad ku leedihiin, eegey, hantida aad guryaha aad ku leedihiin cid xisaabin kartaa ma jirto. Eegey, maantana Sida Cabdullaahi Deni intuu soo istaagay buu yidhi shacabkaa nala dabamaraya dowladda Puntland, dowladda Puntland, ninkii yidhi Puntland ku dayo Puntland. Ha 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 ha, warwadh warwadh, walle waa taasoo abadaa baan ku, taasoo abadaa weeye baan ku. Waa sidii ay daakhilka u galeen, waa sidii dowladnimadu noo soo gashay wey, waa sidaanu madaxda isu aragnay weeye. Ama oohi lahayda Deni Farolow, ama ooyi lahayda aan kuri, ama barooran lahaydayaaba. Eegey, hawl adiga kuu taalla weeye. Shacabki baa nala dabamaraya, nidaam baa ka jira meesha, dowladnimaa jirta. Aha, dowladnimadu waa cashuurta shacabka Boosaaso iyo gobollada ku nool inta la uruursado in Garowa lala fadhiisto oo lagu qaylo, lagu tunto, eegey, oo guryo laga dhisto, eegey, oo maraakiib badda Soomaaliya waxa weeye badda xeebta Puntland la geliyo. Eegey, taas weeye dowladnimada soo maa. Waa la soo dhaafay filinkaa, filinkaas wuu dhammaaday, laqad intaha baan ku idhi. Eegey, maanta wax kasta oo loo baahan yahay Maxamed Cabdullaahi Almahdi baan ku ayaa lagala xisaabtamaya, isagaana la weydiinaya. Wallaahi baan maamul goboleed iyo tuug daalina iyo waxa weeye Damu Jadiid iyo dhiig miirato iyo ragga naaxay iyo kuwa afarta qable iyo albaabada bara ka soo gashay aan loogu joojinay. Xusulkayo intuu xabaal ka sarreeyo. Eegey, intaanu nool nahay oon dunida saaranay, aqoon iyo xiniyo iyo xoog iyo tamar iyo itaal intaanu haynaanu gelinaynaa. Waxaanu badbaadsanaynaa hooyooyinkayo, waxaanu badbaadsanaynaa ubadkayaga, waxaanu badbaadsanaynaa hablahayaga, waxaanu badbaadinaynaa ooryahayaga.
Ummadayada Soomaaliyeed ayaanu dowladnimo la rabnaa. Nin aniga yidhaahda in adeerkaa baana, nin hartiya baanahay, ha hoos loo sii dego ila baashu qabyaaradu waa basale. Habar ma jeerteen baynu isla nahay, habar ma jeerteen, reer bari baynu isla nahay, reer boosa waa dhammaatay. Filinkaas wuu soo afjarmaanku. Haddii qabyaaladi naf leedahay, si Cabdullaahi Daniyow inan yaro aad maadeertiin baa taliyaha qaybta u magacowday, Mareeruu tegey oo waxa weeye dad ku soo laayay. Maxamed Barkadoo taliyaha saldhigga biyo kullaha buu weeraray. Eegay, isagoona cidna ka amar qaadan dhalinyaru Mareero kusoo laayay. Wuu kuu joogaa, dhalinyaradu waa u xidhan, juuq iyo jaaqtoona umaad oran. Qabyaaladu waa basal adeer, waa basal, way dhilantaa. Eegay, way sii dhilantaa baan ku yidhi. Marka saaxiib, wax dowladnimo iyo qarannimo lagu waayey reernimo laguma helayo. Sida Cabdullahi Dano naftaa ku haysa, wax meel aad ka hadashay baad weyday. Maanta jaaniskan waxaad ku eegatay diyaaradda Etoobiya ka timi meesha oo waxa weeye elaboorka timi. Waa arrin fiican in Etoobiya Boosaaso timaado oo Garowa tagto, oo waa wax wanaagsan, waa soo dhaweynaya oo wax shacabku u baahan yahay. Qofka reer Boosaasood inuu toos u baxo, Booso toos uga tago, ka Garowa toos uga tago, waa arrin aada u wanaagsan. Laakiin jaaniska maanta Xasan Cali Khayre aad ugu soo jawaabaysa, Xasan Cali Khayre hadalkuma socdo, annagu noo socdaa oo Soomaaliya, dhalinyarta Soomaaliyeed buu socdaa, raggii uu la kulmay buu socdaa. Raggii uu la kulmayna anigu kow baan ka ahay. Haddaad isleedahay wuu ka maqan yahay oo dibaddu ka jiraa, wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed meeshuu jooga anigu waa joogaa. Gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah meeshay joogta anigu waa joogaa. Saaxiib alcuquul walcaqli baan ku yidhi, meeshay joogaan anigu waa joogaa. Siciid Cabdullaahi Daniyo, marka arrintii boobka ahayd ee dadka Soomaaliyeed dhiiggooda la cabi jiray ee waxa weeye lagu mabay ee dhaqaalaha inta la urursado la cuni jira way dhammaatay. Xasan Cali Khayrana uma digiya damlihide, annagaa noo digiya damleeda, dhalinyaradaa u digiya damleeda, ubaxa iyo mustaqbalka geyga Soomaaliyeed baa u digiya damleeda. Eegay, filinkaasna wuu dhammaaday. Haddiina la ohan jiray Xamar bahlaa jooga, reer Qasax baynu nahay, iska ilaaliya, filinkaasi gudbe maalmahaas. Eegey, maalmihii adkaa buyi mar horay tageen, maalmihii adkaa mar horay tageen. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ha shakiyin dhalinyaroy, xaqa shuufay hay odhan, sharwadana ha aaminin, laba shaadhle iyo tugyu shukaanta ku qaban. Adduunyadii shil baa dhacay, shurunshuur xun baa kacay, awr wada sharaabto iyo shamballaa dadkii helay, xuma shiiqsataa timi. Eegay, shiribkaa la tumayo iyo shabaqa, shiribkaa shaqadhaa baxaysa iyo shiribkaa la tumayo shawahaadu waa been. Shabaq meel fog yaaliyo shir qarsoodiyaa jira. Anaa idin warramaya, sii sheergaraya barnaamijka. Eegay, ciddii halkan iga weydaan barta YouTube-ka aan ku leeyahay Cabdifatax Boodhari, fadlan wixii muwaadin oo xalaal oo Soomaalinimadu ku weyntahay subscribe-ka la dhaca si aad arrimaha bulshada iyo qabshax qabshaxda iyo iftiiminta uga socotaan. Eegay, shaqadhaa baxaysiyo shiribkaa la tumiyo shawahaadu waa been, shabaq meel fog yaaliyo shir qarsoodiyaa jira. Reer Qasax baynu nahay, Hawiyaynu nahay, Daarood baynu nahay, Isaaq baynu nahay, Dirir baynu nahay, reer Qasax baynu nahay. Wax allaaliya wax ka dhe, wax allaaliya wax ku jiraa ma jiraan, wax allaaliya wax ku dhex jira ma jiraan. 30 ku quuso ninkii 1991 dhashay, eegay, ee maanta 30 jirka ah, eegay, ha ku quusto. 30 sannadood oo cimrigaagii ka mida bilaa nolol baa tahay. 30 sano oo cimrigaagii ka mida bilaa mustaqbal baa tahay. 30 sano oo cimrigaagii ka mida bilaa aayo iyo bilaa raaxaa tahay. Eegay, 30 sano oo aad cimrigaaga ka mid a cibaadadaadu khalkhal baa ku jira. Maxaa la cibaadaystaa? Ma nin baahan oo gaajaysan? Ma nin xabad ka cararaya? Ma nin quturyoomka la raaciyo? Ma nin naxli ku jiro? Ma nin qabyaalada ku jirto? Ma nin xani ku jirto? Ma nin xaasid ku jiro? Ma nin ummadda Soomaaliyeed gobonnimadeeda ka soo horjeeda ayaa cibaadadiisu ansax noqonaysaa? War salaad la tukado oo bilaa waxa weeye salaad maxay? Asalaatu tanhaa cani alfaxshaai waalmunkar. Salaadu waa inay xumaha kaa reebtaa, waa inay samaha ku fartaa. Eegay, waan tukanaya, khamri baan cabay, waan tukanayaa, dadkaan xamanay, waan tukanayaa, mid baan dilay, waxba kaama reebin. Sujuudda ku taalla Faysal Faaruq samaydan arag, Faysal Faaruq filikartoon sujuudda ku taalla ma aragteen? Eegay, ku quuso sujuud taa kaga quuso. Waa salaad aan waxba kaa reebin, xumaha kaa reebin. Eegay, qabqablayaashoo dhan fiiriya, halkaasaa wada madow, sujuuddaa wada madow, tusbax way wada shitaan. Faysal Faaruq masaajidku waa ninkii Jimce intuu dad u khubadeeyey oo duceeyey Ducadii wuxuu kusoo gabagabayey: Ilaahu Soomaali tirtir, Ilaahu Koonfur gub, Ilaahu Muqdisho baabada, Ilaahu qadaad weyn la waayaa. Ninkii kusoo gabagabeeyey ducadaa ma la aqbalaya? Salaada ma la aqbalaya? Teeda kale, miyaan diintaynu inoo sheegin qof uurka qof walaalkiisa wax ugu haya ama milil ka buuxo salaadiisuba inaan la aqbalaynba, ducadiisuba inaanay fooda halkaa hore aanay gaaraynba? Eegey, ha halkaasaa wada madow kaga quuso nimankan. Marka naftaa haysa, eegey, anaa runta idiin sheegaya, sii sheergaraya barnaamijka. Naftaa haysa oo weeyaabayiin oo meelay galaan belaayi. Eegey, oo godkoodaa biyo ugu soo galeen. Ma maqli jirtay hebel godkiisaa biyo ugu galeen? Nimankan godkoodiibaa biyo ugu soo galeen. 30kii sane khiyaanada way dhammaatay. Cajaladii xitaa Hargeysa loo shidi jiray, faqash bayna laysay, Siyaad Barayna xasuuqay, marraxa baa ka dhacay, qadaadweynta iska ilaaliya, oohintii way dhammaatay. Dadku way dhegaysteen, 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 way ka soo booday. Marka waa kuwa maanta dibadda usoo wada baxay: Liibaan Alcadaala, Xasan Caynaashe, Cabdisaaq Teera, halyeeyadii iyo waxgaradkii iyo dhalinyaradii saaxiibul caqliga dibadda uga soo booday. War annagu ma qaadi karayne, 30 sano miyaanu ku jiri karayn annagu xabaalo la fadho iyo qabyaalad laga sheekeeyo oo bilaa nolola kuma jiri karno. Soomaaliya o dhan baa is cuntay. Xamar baa waxaa loo sameeyey, xalay waxaan daawanay barnaamij la yidhaahdo Green Line. Green Line, laba beelood oo walaalaa oo Hawiyaa oo Habargidir iyo Abgaala ayaa Green Line samaystay. Green Line ilaa laisu soo gudbin. Waa dadkii shalay lahaa Hawiyow mid baa tihiin, Daaroodow mid baa tihiin, Isaaqow mid baa tihiin, reer hebel baa cadowdii ku ah, Isaaq Isaaq Daarood baa cadow ku ah, Daarood Hawiya cadow ku ah, Hawiye Isaaq baa cadow ku ah. Raggii sidaa la lahaa, eege, ayaa Green Line samaystay. Markii baashii dee dhammaatay ila waa basale Green Line, Habar Gidir iyo Abgaal yaa laysu soo gudbin keeb Yur. Waxaan arkaya Cali Mahdi iyo ninkii la oran jiray ina Caydiid, Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, oo la green linekii baanu joojinay. Green line waa yaab, saasaan u eg. War heedhe, green line waa Habar Gidir iyo Abgaal baa green line kala samaysatay, Habar Yoonis Habar Jeclaa green line kala samaysatay, Harti iyo Mareexaan baa green line kala samaystay, Laylkase iyo Harti baa green line kala samaystay. Qabyaaladii waa qurun. Eegay, tii markana ay ku baadhan jiray reer hebel iska ilaaliya, Puntland way dhaqaaqday, Xamar waa cadowgeenna, nabadeenaa la diidaya, qabshax qabshaxdaa la diidaya. Qur'aankaba quluwalla isku fuuqsaday, Qur'aankaba quluwalla isku fuuqsaday baan kuri. Annaga wax dowladnimo iyo qarannimo iyo walaalnimo iyo hag inaan isu siino, haag afka qalaad haag, ummadda Soomaaliya saa isu salaama. Salaamu calaykum walaal, Allah ku caafiyo walaal, cimri dheer walaal. Waxaan ahayn uma baahnin. Eegay, uma baahnin, waanu diidnay. Qurbaanu wada joognaa, waa wada cunaynaa, waa wada cabbaynaa, masaajidaan ku wada tukanaynaa, jaamacadahan wada dhiganaa, iskuulaadkaan wada tagnaa, xafladaha. Waxaa kaaga daran baliin qabyaaladu aanay qiimo lahayn. Sweden, Stockholm baa tegay, dhalinyaraan israacnay. Dhalinyarada waxay isugu jiraan reer Galmudug, reer Somaliland, reer Puntland, reer Koonfur Galbeed, may Koonfur Galbeed berigaa ma jirin, reer Jubbaland, wax saasaan isugu jirnaa. Eegi, deedna meeshii shabalaysa iyo dhalinyaradu iskugu timaado iyo xaflad yar iyo waxbaanu tagnayo. Habeen Sabtiya baa ahayd, weekendiya. Waxaa la shiday bulshada Somaliland bashaare moog. Waa kacnay. Dhalinyaradii reer Somaliland ee Hargeysa iyo Burco ka yimi waa kacay. Eegay, dee nin saaxiibkaa miyaad ka aragtaa kaali maali, waa la maaliyay, dig dig dam dam da. Khaatumaa la shiday, waa nala maaliyey. Jubbaland baa la shiday, qaar baa kacay, la maali. Galmudug baa, Galmudug waxa ay ku caan tahay cirkiyo dhulka, waxbaa saa loo shiday, waa la maali. Eegay, Jubbaland baa la shiday, la maali. Yacni aakhirkii ugu dambeeyey waxaa la shiday calayow calayow bulugi xidigtaa xidigtaa xada. Waxa iyaga waa kacnay, maxaa kuwii reer Somaliland ee lahaa anagu Jamhuuriyadda keligeed sharaxday baanu dhammaantaya waa wada kacnay. Wixii aanu caawdha ka sheekaynaynin, ku dayo Puntland, ku dayo xiiqda isla midda maqiiqana ku dhaafaysa, midka jibaysana sharaab kugu daadinaya, Puntland ku dayo. Maxay ahayd heestii? Hees iskalaaji qaadi jiray mantii la bilaabay ee Puntland la asaasayba. Mid baa wuxuu ka soo booday jaranjarta ugu sarraysa oo mikrofoonkii dusha naga maray. Wixii oo dhan oo jibba ahaa iyo wixii oo qabyaalad ahaa oon marba reer u kacaynay oo marba qabyaalad ka sheekaynay, waxaa la shiday calayo calayo bluuga. Dhammaantayo wixii aanu caawa dhan sheegaynay iyo wixii aanu u heesanay oo cayaaraynay wax kama jiraan bay noqotay. Kaasaa isku fuuqsaday, kaa ayaa isku fuuqsaday.
Calanka buluuga markaasaanu madaxaas la wada gala isku qiiroonay, calayo calayo buluug cawaalaha heesta qaada, insha Allahu mar baad curano, Rabbi soo celin cududaado. Gacmaha feerkaanu isla dhacayno, qof maqiiqan oo jibaysan oo is ogeyn bule, Rabbi soo celin cududaado insha Allah. Qof sii jeedaad sheegada ku dhufanaysaa, isma ogid. Yacni waa deeply, waa meeshii ugu dambaysay baanu maraynaa. Rabbi soo celin cududaada. Waxaa aniga ii muuqanaysay qof waxbaa muuqanayay anoo Etoobiya saa u dhex jeexaya, bismi illaahi araxmaani araxiim, oo kornayl iyo jenaraal iyo ammaanduule wax loo kala garan waayey aan ahayo, guutooyin aan wato, eegay oo ay baxayso qoraaxay ana iskale, qoraaxay ana iskale, Jigjigadii qababadii Qabridahare ana iskale, oo saa Xabashida kabaa ula sii jiidayo, qububucda iyo taayirkaan saa u jiirsiinayo iyo beebaha qaadanaya Xabashida iyo qububucda ka yeeraysa iyo heestaasina ay baxayso, eegay oo leeya geedkaad gashaba way goynayaan gudubta, geedkaad gashaba waan jaraya, aakhiraan kuu diraya Xabashiyey baa ii baxayso, feerka aan tuurayo isma ogi. Calayo calayo insha Allahu mar baad curano, Rabbi soo celi cududaada. Markaan maqlo baan waxaan soo codsanaya beebayaashii iyo kaarayaashii iyo Etoobiya, anigoo leeyahay Corneyl Cabdifataax oo halkaa aagga 26aad galay oo aakhiro u diray Xabashidii oo ilaa iyo Adis sii baacsanaya, fadalkoodu geela ka cabiyo baa ii muuqanaysa. Marka taasaanu doonaynaa. Marka waxaan doonaynaa Muqdisho intaanu Boosaaso gaari ka kaxaysano, eegi, annagoo dhalinyaro badana, eegi, haddaan doono 60 jir ba aan ku gaadhaba insha Allah, inantaan gaari Boosaaso ka kaxaysto, eegi, Muqdisho aan galo 1dii habeennimo, intaan Muqdisho galo hudheelka ugu sokeeya intaan ka casheeyo, weliba cabaar tamaashaad magaalada usii aado, ilan dhalinyaronimadiina dhaaftay xilligaanu baashaali lahayn, eegi, xilligaa intaan waxa weeye jidka 30-ka ka dhaqaaqo haddaan doono, eegi, ama waxa weeye Baar Ubax intaan ka dhaqaaqo, halkaa Alxayaad saa usii maro oo jidka warshadaha halkaa saa uga sii gudbo, aan iska baashaali lahaa. Dee waa kanoo daalimiin ba ay haysataa. Xasan Shiikh iyo ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid baa i hor fadhiya. May hor fadhiyi karaan? Cag baan la dhacaynaa wallah, iyo Dani iyo Damujadiid kuwaasaa. Markaan waxaan doonaya oo idinkana idinla doonaya ubadkiinu, haddaan inagu raaxadii weynay oo waxbarashadii weynay, eegay, waxbarasho friya weynay oo nolol fiican weynay, ubadkeennu inay helaan. Maxaa kuu diida damiirka kaa qaaday? Waryaa, ninkaagani daawanaya 800 oo qof aad igu daawanaysaa, mahandikaab baad sii. Maxaa idiin diiday idinka inaad nolosha heshaan? Warye, caasimadii dhammayd iyo geyga Soomaaliya bahlalaysu geliyo, waryaalaha iska ilaaliya, ha tegina. Waa jaahiliin kuwa waxaa ku hadlaya. Danina waa jaahil, Xasan Sheikh waa jaahil, oo Cumar Cabdirashiid waa jaahil, oo ninka ina Cabdishakuur waa jaahil, oo waa daalimiin oo Ilaahay ma yaqaanaan. Annagu dowladdaanu ku dabafaynayna, ha xumaato ha samaato, waa dowladdayadii, waa taageeraynaa, iyadaanu ku dabafaynaynaa. Eegay adeer, annagu nina cuna ma doonayno, nin gurya naga dhista dooni mayno. Eegay, idaacaddu caawa inay waxa weeye TV-gu caawa inuu baaqday hays, laakiin waxaan u baajin waayey daalimiintaasaan u baajin waayey. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, bilaahi calaykum, wixii sir aad haysaan oo daalin ka haysaan iisoo gudbiya. Taleefonka WhatsAppkayga waad haysaan, ku jeerna waa idin yeeli. Mujaahid baan, haddaad mujaahid maqashaan, eegay, wuxuu haddaad hungufiyo hayay maqashaan, hana Allah haya hareeraha. Mujaahid haddaad maqashaan waa aniga wey, iyo ninkii aniga la mida wey, ninkii dalkiisa iyo dadkiisa u damqanaya wey, ninkii hooyada Soomaaliyeed dhibaysa wey, eegay, ninkii mustaqbalkiisa markuu waayey mustaqbalka ubadkiisa ka fikiraya wey. Are inaan daasho daashoonaan doonin. Eegay, WhatsAppka igala soo xiriiraysaanoo sawirada, kiliibyada, taariikhaha igu soo gudbinaysaan waa 0046 70 49 81 58 3. Afka qalaad kuwa ku hadla ciyaaladan say wallaahida waa 0046704981583. Islaamaha iyo waayeelka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dadka taariikhaha usoo taagnaa waa 0046 70 49 81 58 3. Bilaahi calaykum, odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha waxaan ka codsanayaa dadkan lama jira habaaminaya, beenaha loo sheegayo. Eegey, taariikh waxaad usoo taagnay iyo waxaad dheg ka maqashay iyo waxaad ka soo shaqaysay WhatsAppkaa laygu soo diraan kuri, anaa shacabka waraabinaya oo dhalinyarada la waalayo.
Wanaagga iyo dowladnimada iyo kacaanka iyo towradda iyo khayrka iyo barakada iyo baashaalka iyo dowladnimada anaa gaadhsiinaya. Daalimiinta waa daalimiin, nolol bay soo wada mareen waree, jaamacado bilaasha soo heleen waree, eegey, iskuulaad bilaasha heleen waree. Tan iyo maalintaanu geed ka laxano iskuul baanu dhiganayna. Hooyada iyo aabbaha iyo waxaa aabbahay saa usoo dhiidida baan kuuri buu iskuulkaygaga bixinay. Eege, waxaan maqli jiray iyadoo la leeyahay aabbahay marka horena ciidan bu ahaa, dowladda markay burburtana waxa weeye wuxuu fuulay maraakiib iyo doonyu, waxa weeye darawalka la socon jiray. Aabbaha dooni baa la luntay baan maqli jiray. Eege, 10 cishaa la laayay, markab hebel baa lumay, duufaanaa kacay. Iyagana iskuul bilaasha inta la siiyey oo jaamacada la siiyey baa weliba lacag loogu dari jiray. Tii aanu ku soo kornay oo annagu kusoo indhaqaadnay, waxay doonayaan ubadkayga inay kusoo indhaqaadaan oo halka qabyaalad noo safriistaan. Dani Farolow, wax Harti la yidhaahdo, wax Puntland la yidhaahdo, wax qabyaalad la yidhaahdo, cid kaa dhegaysanaysaa ma jirtaanku. Waanu soo jeesanay. Xamar waa caasimadda. Wallaahi waxaan ku cid nin kasta oo yimaada oo wanaag qabanaya, nin kasta oo yimaada oo wanaag qabanaya ku waa taageerayna, ilaa kii tuuga mooyaane, ilaa kii Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Shiikh oo kale ah mooyaane, waa taageerayna. Jinni muu ahaadaan kuri, halkaa muu indha ku yeeshaan. Nin kasta oo wax noo qabanaya oo caasimadda nabad ka dhigaya oo gobollada nabad ka dhigaya oo maamulada usoo jiidaya oo dhallinyarada wax siinaya oo waxbarasho friyana siinaya oo caafimaadna siinaya oo dalka noo ilaalinaya, waanu taageerayna. Halkaa la soo fadhi, dowladii baa lay daba maray, shacabkii baa lay daba maray. Oo yaad haysatay? Eegey, yaad haysatay horta? Yaa qol kugu xidhnaa? Dowladda Soomaaliya, dowladda Puntland hee Soomaaliya ka faca weyn tahay. Waxaasa isugu sheekaynaa, waxaasaynu reer koonfureedka u sheegnaa oo iyo reer waqooyiga dhagaha ugu ridnaa. Wa dadkan reer koonfureedu ilaahina ma garanaysaa? Waaryaara, waa nimankinaa reer koonfureed ba sheegay. Ilaahini ma garanaysaa? Untoo dad islaama ma tihi. Naga daaya, idinkaa nimanka suuq nagu yeela. Hadday Muuse Dadqal tahay iyo hadday Dani Damujado iyo Faroolo tahay, idinkaa suuq u yeela. Qaar baa arkaya hooyada federaalka weeye Puntland, Puntland waa hooyada federaalka, waa hooyada. Halkan waxay ku yidhahdeen ha Somaliland waa waddan, ha waa horumar buu gaaray, nabad buu samaystay. Puntland ha waa hooyadii federaalka, nabad bay samaysatay. Nabadda shacabkaa keenay, wanaagga shacabkaa keenay, ummaddan xabadda rabin. Eegay, haddaanu adeer ku talinayno oo waxa weeye lagu talinayo sida Muqdisho u oloshay bay u ololi lahayd ba, sida gobollada dhexe u ololayaan bay u ololi lahayd. Laakiin dadka iyo odayaasha iyo cuqaal iyo nabadoono iyo isimaanu lahayn, iyagaana dadkan wax kale oran jiray. Tii dariiqii baana maanta la saaray. U fiirsada, maalinta Puntland dhanaanaato ismadaa loo yeedha: hayaay garaadkiiyow, war boqorkiiyow, war ugaaskiyow, war suldaankiyow, isukaalay, war beeldaajihimeeyey. Odayaal baa fadhiista. Markaasaa la hordejiya xaaladda. Maahee Dani maalinna lama haysteen, maalin hal maalinna lama joogin ee dadkaa nabadda jecel reer koonfureed. Marka waxaan leeyahay, nabadiina idinkuna ilaashada, caasimadana inoo ilaaliya. Ilaahay ha ilaaliye. Waa caasimadayadii, waa dalkayagii, waanu jecelnahay. Weegey, waanu usoo soconnaa, mustaqbalkaanu doonaynaa inaanu ku noolaano. Waa caasimadda, noo ilaaliya caasimadda. Idinkuna xayawaannimada iska daayo, miinooyin yaa laydin dhiibo, laydin qarxiya. Eege, see laydin qarxiyaa? Hore soo idinkii dhihi jiray bari laga raysiya baris caanale, ilbax baan nahay, reer koraad baan nahay. See wiil ka yimi Hargeysa ama Garowe ama tuulo kusoo koray suu intuu caasimadda u yimaado khalal kuu geliyaa? Are see Muuse Dadqal kuu khiyaameeya? See Dani kuu khiyaameeya? Soodigale ilbax baan nahay, caasimaddii baan joogaa. See wiil in Cabdishakuur oo Mahaday ka yimi iyo Galguduud ka cararay oo yahya jaamacada Qur-aanka, wallaahi billah waa cunahaya, waa liqahaya, oo waxa weeye reer Muduga, suu kuu khiyaameeya? Eegey, inoo ilaaliya caasimadda, caasimadda inoo ilaaliya oo dowladnimada ilaaliya oo qarannimada ilaaliya. Intaanu tuugada meel iska soo saarana, reer koonfureedu naga daaya nimankan aad nagu bumuurinaysaa. Puntland wallaahi nabadda, nabadda annagaa keensanay, shacabkaa keensaday nabadda. Are Muuse Dadqalle ma keenin, Danina ma keenin. Dhiigga ha igu kicinina, ha iga xanaajinin reer koonfureedu. Dowladnimada iyo qaranka iyo mahadigaa Ilaahay inoo soo diray maanta iyo ra-iisul wasaaraha dhalinyarada ee boodaya shaqaynaya. Eege, hala iska rab taago. Farmaajo dalka la tegi maayo, Khayra dalka la tegi maayo. Muqdisho hadday wanaagsanaato innaga inoo hadhaysaa, dalku hadduu wanaagsanaado inagu inoo hadhaya. Nimankani way naga tegayaan, dalka inoo ilaaliya. Eege, dadkana reer koonfureedu waxa weye gobollada ugu badan baad joogtaan, barwaaqo soorankii baad joogtaan, nabadii baad haysta. Waxa weye reer koonfureedu bal intaad isku darsateen Ilaahay bay Iimaanka Allah idinku sugo. Gobollada ugu badan Soomaaliya koonfur bay ku yaalla, labada webi koonfur bay ku yaalla, baddii qaybtiina haysataan, dhulkii jilicsanaa ee dhoobleyda ahaa ee naqnaqa iyo qudaarta iyo arrimaha bulshada iyo qabshaaqab Muqdisho koonfur bay yaalla, caasimadii koonfur bay taallaa, caasimadii saddexaad koonfur bay taallaa. Waryaale, maxaa iimaanka idinka qaaday? Iska qaada meesha, iska qaada meesha oo is adkeeya oo dowladnimada iyo hooyadii dalkaad joogtaan iyo caasimadii waxa weeye calankaa u heesa, oo madaxda waxa weeye adeeca, oo qarannimada ilaaliya, oo ninkii qaraxa wada aad aragtaan qabta oo saldhigga ugu sokeeya geeya, oo askarta waxa weeye la shaqeeya, oo amniga la shaqeeya, oo caasimadda inoo ilaaliya. Dal waa caasimad. Eegey, Nairobi waad aragtaan. Miyaad maqasheen Kenya kale? Kenya kale miyaad maqasheen? Ya Nairobi wax walba Nairobi. Haddaba wax waliba Xamar, wax waliba Muqdisho. Sheekada la yihahdo qabyaaladda reer Qansax, unukaale unukaale, nin iska hadlay, iska hadlow, iska hadlow, ina iga ri. Waa nin iska hadlay baa umuladoox iska hadlay wey. Unukaale wax dhegaysan, waa nin iska hadlay oo xanuunsan oo bukaana wey. Khayr iyo baraka idin rajaynaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waa walaalka Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.